Doctor Xaawo Cabdi waxay ahayd Soomaali u ololeynaysay xuquuqda dadka, qareen iyo weliba dhakhtar. Waa aasaasay xarun caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka iyo hay-adda Dr Xaawo Cabdi Foundation. Sanadkii 2010-kii waxa ay qaadatay abaalmarin ee haweenada sanadkan. Sidoo kalena waxa ay mar ka mid noqotay dadkii loo soo magacaabay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Allah u naxariistay Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxa ay ahayd aasaasaha hay-ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka. Xaawo Cabdi ayaa dhashay saddex caruur ah oo mid ka mid ah uu dhintay sanadkii 2005-tii. Waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho 17-kii bishii Mey sanadkii 1947-dii. Waxbarashada dugsiga hoose waxa ay ku qaadatay iskuulka Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halka dugsiga dhexena ay kaga baxday iskuulka Marshaale. Iskuul dowladii Ruushka ay ka dhistay magaalada Muqdisho ayay sheegtay in wixii intaa ka dambeeyey ay ku biirtay, kadibna ay ka heshay deeq waxbarasho ay bixinayeen midowgaasi oo ay ku tagtay dalka Ukraine, waxaana ay ku maqneed muddo 7 sano ah. Waxa ay dib ugu laabatay dalka sanadkii 1972. Kadib waxa ay shaqo ka bilowday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaa xilligaasi dalka ku yaraa haweeney baratay caafimaada. Doctor Xaawo Cabdi waxa ay si gaar ah ugu takhasustay cudurka hooyada iyo dhallaanka. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta caafimaadka ayay sidoo kale ka noqotay bare macalin. Xaawo Cabdi oo dhakhtar ahayd muddo 49 sano ah ayaa caafimaadka baratay sanadkii 1971-kii, xilligaasoo ay dalka ka jirtay dowladii dhexe, waxaana ay kasoo shaqeysay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegtay in ay ardaydii waxa ay soo barteen ay haatan ka shaqeeyaan deegaanada Soomaalida iyo weliba dalal badan oo caalamka. 2017-dii waxa ay ka mid ahayd 10-kii qof ee jaamacadda Harvard ay siisay shaqada abaalmarinta ah Doctor of Laws. 2015-kii abaalmarinta ee Hormuud ayayna ku guuleysatay. 2014-kii Xaawo Cabdi waxay heshay bilada xuriyadda ah ee Roosevelt for abaalmarinta lagu siiyey Netherlands, waxaana lagu yeeraa Freed from Wanty. 2012-kii waxay heshay abaalmarinta dumarka Soomaaliyeed leh ee hay-adda WITW Foundation, abaalmarinta arrimaha gargaarka bulshada, abaalmarinta cadaaladda. 2012-dii waxa ay heshay abaalmarinta dumarka Soomaaliyeed. Cabdi oo howlaha samafalka bulshada kusoo jirtay tan iyo bilowgii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ayaa waxa ay xarun caafimaad oo ay ka faa'iideystaan hooyada iyo dhallaanka ka furtay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa ay ka mid ahayd dumarkii ugu horreeyay ee soo barto daweynta cudurka haweenka, waxayna 1983-dii furtay isbitaal hal qol ka kooban si ay ugu caawiso haweenka uurka leh. Isbitaalka waxaan ku bilaabay hal qol anigoo ku daneynayay haweenka foosha ay hayso, balse markii dambe wuu weynaaday ilaa iyo afar qol ayuu gaaray isbitaalka. Markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991-dii, xarunteyda waxaa buux dhaafiyey dadka cararaya colaadda. Hay-adda Dhaf waxa ay ka kooban tahay isbitaalka, iskuulo iyo weliba xarunta quudinta, waxaana ay bixisaa aqoon, daryeel caafimaad iyo weliba hoy iyo tababaro la siiyo dadka barakacayaasha ah oo u badan haween iyo caruura. Dadkii ka hadlay geeridii waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo sheegay in Doctor Xaawo Cabdi lagu xasuusan doono kaalintii ay ka geysatay badbaadinta ummaddeena, gaar ahaan kuwa u nugul. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xaawo ku tilmaamay daljir dahsoon. Doctor Xaawo, Allaha u naxariistay, waxay ahayd samafale bulsho si naf hur leh xilli adag ay u soo shaqeysay, waxaana tusaale u tahay Daljirka Daahsoon ee danta guud ka shaqeeya ajar ka doonaysa. Allaha u naxariistay, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo eeladii ummadda Soomaaliyeed oo idil, ayuu yidhi Xaawo Cabdi. Xarunteedii caafimaad waxaa ku booqday madaxweynihii hore ee Mareykanka xilliga ciidamada Mareykanka ay ku sugnaayeen Soomaaliya bilowgii 1990-kii.